Ma soo dhigatay horta adigu maaragtay Rosheel, mise adigu soo falaxalaa tahay oo maaragtay waxa ma ku faahsaaniidba maaragtay?
War aniga maxaa lahaa 2008kii baan kasoo tegnay anigoo markaa teen age, marka dibadda baa iska joogaa. Marka adaa qoladii ii maleynaysay oo
Ama adigu doofaarka umigiisa kuu soo baxo maaragtay, waa garanaysaa dhadhankiisii, wax maaragtay siduu u dhanamaya waa garanaysaa moogta. Ha, adigu waa garan. War maaha kuwa maaragtay, kuwa kale weeyaan Abgaal iyo Habagelita maaragtay Muqdisho joogta, qalbigu adkaadayba maaragtay. Waxaan waqti ciyaarta naga dhaafo maaragtay, isku sheega hoosta telefoonada waa isku dirtiina dee oo dhaaf maaragtay, ciyaarta naga dhaaf Soomaaliya.
Walahi la faqto mid baa ku sheega malaha tanba waxaa la talka hobi una caanay. Fiiri wax oo hadda oo Abgaala inta ay kariyaan oo maxaa ummadda ila soo dhex galaan ama waxay riixayaan habelaate ka warhaya inaysan jirin runtii. Yani qof walba waxaa waay gurubyo galay, ururo islaami ha dhihin ama political waxaas baa lagu kala biiray. Marka ma jirto maxaa la sida adinkoo kale minihin oo markaa iyo waqooyi markaa fiirisid malaha qabiilada qaarkood waa more organized waay, laakiin dhanka Abgaalkay waxaa uguma imaanaysid maxaa la dhahaa interest oo political wada socda uguma imaanaysid. Waxaa lahaa Abgaal kasta meel buu ku jiraa, ma fahante? Qabiil ahaan uma wada socdaan, ma fahante? Waxaa ka hadlaysaa.
Annagaa kuu sheegayna dabaadna anagu reer waqooyiga maaragtay, annagu qabiilka waanu ku kaftanaa, laakiin idinkaa naga qabiil badan. Idinku qabiilka dhabaa ka dhigtiinba baashiba maaragtay, iyadoo mid baa rasaas madaxa kaaga dhufanaya maaragtay, isku kaa qarxinaya dhac dhuug war xataa isma odhanaya maaragtay miskiinkan 4 cisho iska sii noolaado maaragtay, muxuu meelahaas ka sii socday nacaska maxaad ka dili maaragtay. Mid baaba isku kaa dayaaminayaba masiibo ah oo qalbigu adkaaday maaragtay. Marka idinkaa naga dara, naga qabyaalad badanayo, qabyaaladda annaga ale anagu qabyaalad. Idinkii baashii oo dhagaxaad caadi u tuurtuuraysiin soni yaabayba maaragtay. Maxay ahayd markaa doorashadu? Wallahi waan yaab, waxaas yidhi hooyada kuwan ilaahu idin dhex geeni. Xitaa Muqdisho uma socdo maaragtay, 50-ka sane soo socdo maaragtay, xitaa uma socdo maaragtay. 2000 iyo marka maaragtay markaan cimrigayga dhaco maaragtay, markaasaan tegayaa oo maaragtay haddii aad igu baxaysiin iyo haddii kaleba maaragtay waan isku baxaya meesha maaragtay. Mid qalbigu adkaado masiibo oo maaragtay lacag raadinayaba kugu baxaya, xitaa ma odhanayaba wuxuu iska sii socday 4 cishee, waxaa iska dhaafniyo nacasyow. Wuxuu isku sheegi maayo maogta, xitaa waxba u sheegi maysin reerihiina niyo, waa yaaban.
Warniyo fiiri, almo waxaa ka hadlaysaniyo maxaa la almo wallahi haddii qabiilka oo waa aniga waa moor waxaba hayacdaba mugta. Aniga badanaa qabiilada iyo maxaa la dhakan mudnaanta badan ma lahan isleeyahay. Maxaa yeele yani waxaa isugu soo haray dadkii aan caqliga badnayn iyo waxyaabaa baa qabiilka wax isugu haray, ummad kale iyo wax taqaani iyo waxa iyo politicalka waxa bay ku kala biireen. Marka anaga qabiilka more problem u aragnaa wallahi than solution maxaa la koonfurtan iyo waxaan iyo marka
Lacagta ummadda baa u aragtiin, waan garanay. War ku socday, ku socday, Ilaahay idiin calfo waxaad cuntiinba.
War aniga horta wax ma cuniniyo la fakto dee.
War waxa nacaski maxaa niyo miskiinnimadaada leeyahay waxaas niyo.
Warniyo la fakto aniga wax ma cunin wallahi, isku mid baana aniga adiga, ma fahamtay marka.
Adeerka baa maalin walba maaragtay maxay ahayd boqolaal milyan lagu soo qaato maaragtay, lafo qoto maaragtay, Twitterka oo buuqa xagga dambe nagaga qorto maaragtay, markaasaad ku leedahay wax ma cunin maaragtay.
Orniyo ha gela khayriin igu qoslaysaa wallahi, laakiin aniga wax maan cunin, familkeyga wax ma cunaan.
Anu aniga adeerkay soo qaata warkaase maaragtay, wuxuu Soomaalida kusoo qaata maaragtay, walaa nin casulan lama ana si odhan la iimaanka Allah kaa qaaday maaragtay, adigu waxaas ku ururin, ciyaarta naga dhaaf.
No wallahi dad oo xaaraan cuna ma yihiin baraakey maxaa yani ummadda dhan ma hadli karo. Ani mana jeclaa lahayn inaa ummadda xaaraanta inaa cuno, waxaa ma jeclaa lahayn. Marka dadka isku dardariniyo maxaa la haddii haddaa u dareerayso waa kasa orod intaad, laakiin aniga
Wallahi adeerka waxba kama ridan karin sida haddaan iyo maaragtay nin adeerkii miskiin oo waxba ka ridan karinayno halka Twitterka annaga in wax nooga sheega rabo ka warma naga dhaafniyo. Waxaa daadi ku dhegeysan mayno xataa maaragtay qalbi dhis kuma noqonayo maaragtay. Qofkaad u sheegta xataa wuxuu odhanaya hey kan aqliga Allah ka qaaday maaragtay, beriga aqliga la qaybinaya maaragtay, dabada laga soo geliyay isaga maaragtay, dadka madaxa laga gelinayay dadkiiba imika xataa dad badan baan kaa hayaa maaragtay, luuqa waxay kusoo dirtiraya oo leeyahay warkaa dhaafniyo, waa iska noolaaday maaragtay, meelahaasuu qurbo doofaarku unigiis kusoo baxay, waxaa iska noolaadaan leenahay moogta. Iminkii annagii baa sasaba gallay maaragtay, cod kalena gelisanay, waa yaabanahay.
Anino malaha arino yani meeshan waa halkeeniyo lacagtan Ingiriiska ku taal sababtaa meesha dadka la xirayay oo madaxaas markaa fiirinaysa dacwooyinkii lagu soo oogay iyo dad wax iska cunay, mafahamtay? Dad oo Ilaahay ka cabsan meel walbay joogaan.
oo hantida ummadda cuna way joogaan, dad wanaagsanna way joogaan. Marka maxaa la dee ummaddaas ku wada qaban la foqo ma qofkii oo wax xadaa dee wax khayr leh muusan xadin ummadda masaakiinta oo fatahaadii waxaa dilaa iyo walahi dee waa qof oo damiir aan lahayn weeyaan. Maaha maxaa la qof oo islaamnimo ku jirto shacabka masaakiinta wax kama xadin walahi. Yani meel wax laga xada jooganiyo lafqato ma laakiin haddaad eegaysid maxaa la maybe lacagihii oo sidii wax loo kala qaybsan lahaa Soomaalidii qaybteeni nama soo gaarto, taas waa la fahmi karaa. Laakiin lacag oo Awdal inta laga soo xado oo Xamar dad ku cunaa ma jirto oo maxaa la intaa ka ogahay yani aniga wax oo lacag la xadan maana cunin.
Adu miskiin baa tahay de, nin miskiina la sheekaysanana waana yaabanahay maaragtay. Lacag lama soo qaadin. War maalin walba magacayga waxa Lafa Qoto oo Twitterka joogo oo maaragtay maxay ahayde Soomaaliya ku gaajaysan buu maalin walba adeerka maaragtay maxay job board la hor fadhiistaa maaragtay.
Fiiri, hadda waa finally waa kugu raacay Xasan, waxaa weeyaan waa ummadoo dhacayaa, waa tuug weeyaan. Mahad Salaad sidoo kale ku dar. Maxaa la waxaa kale ku dartaa, maxaa la yaa kale kugu daraanayo liiska kulli haddaan kugu raaco dee hata kadib maxaa dhacaya? Ani waaba kugu raacayba, ama wax miyaa isbedelaya?
Dee ma iska kay soo raacaysa lacagta bari inoo soo qaad baan kuleeyahay maaragtay. Anu ma nacas baanahay maaragtay? Ma iska kay soo raacaysa? Ad ma xoolaa tahay maaragtay? Lacagta bari inoo soo qaad, markaasaynu heshiinaynaa. Marka waxay isla afgaranayno isla afgaranayna. Laakiin intuu adeerkaa maaragtay magacayga lacag kusoo qaadanayo, haddaanan ku jimicsan oo maaragtay maalin walba markaan caajiso maaragtay isku kala bixin maaragtay, maanaa daynaya anigu xaqayga sidaa waan kaga soo ridanayaaba, iga tag.
Walaa la foqoto kalama jecli walaahi, ani ima dhibtan hataa maalin kasta soo istaagto dhan dhuuqo.
Maalin walba adigoo bilaa lacag adiguna halkaas soo joogto ilaa isku adig isku imika isku duruufaan nahay maaragtay. Adigii lacag baa lagu soo qaataa, anaa lacag baa lagu soo.
Horta
Waa kulaba caariya, waa kulaba caariya, diyaar waa kula ahay.
lafa qote aan kuu sheega walaal, mar hore heshiis baan la galnay Run Sheeg.
Haa, sidoo
Waagii hore lacagta ma dhaafi jirin Yaqshad, laakiin hadda Sanaagii dhulkaas wuu la qaybsadaa, lacagtu soo dhaco asagaba. Hadda film buu ku matalayaa iyo been kuu sheegin dee Run Sheeg in usii gudbi Awdal. What's going on?
Maya, anu waa aqaana Rusheeg moogta. Rusheeg wuxuu kusoo qortay dadku waa ka aaminaan buu leeyahay. Hay'adda maaragtay dhegedhegeyntu u shaqeeyaa moogta, oo lacag yar baa loo soo diraa, ma badna moogta, laakiin waa yaroo waxa lagaga bixiyaa maaragtay maxay ahayd warwareega maaragtay iyo khaakhaawisaada maaragtay, inta yar khaakhaawisaada waa la siiyaa. Sidaasuu iila dacweeya, waan ogahay moogta. Intii baan kasoo daacinaya anuu xaqa waan ka jaraa moogta cid walba moogta. Xasan ba markaan saa iskugu majabixiye maaragtay, qaar badan baa daaqada iska soo tuuray. Ani maxay galay maaragtay kuwii daaqada iska soo tuuray, anuu xaqaygii baan kasoo ceshanayaa. Marka waan ogahay abti maaragtay, laakiin waxba Sanaag ma soo mariyo. Adigu Sanaag maxaad u harfaysaa maaragtay? Ilaahay maa ka baqayna adiga nin soo fal xaaladu nin ilaahay waryaahe soo fal xaaladu maaragtay. Joe Biden bay iskooda ag joogaanoo moogtahay, markay hadlayaan Joe Biden ba la hadlaan moogtahay. Ha, hello Joe Biden, waa na maqlaysaa? Twitterkan joognaa maaragtay, qaraabadeedii kalaan u buuqanay maaragtay. Inaa lillahi ya waa dhegeystaa moogtahay, se wallaahida moogtahay.
Dee inaad lafa qotay Run Sheeg waa Warsangeli Abgaal, de wuxuu la shaqeynaya Warsangeliga Daarood, ma garanaysaa, oo degan Sanaag. So taas waa xiriirka halkaasay ka bilaabmatay. Hadda lacagta Yaqshid way dhaaftaa, intaasan kala wadaagay.
Oo kaale isaguma maalin Bashaar bii soo xidhaa maaragtay. Warniya lacagteeda dhegedhegeyntu waa masiiba ba hadaay. Maalin dheed hataa sawkaygu lahaa Abgaal baanu Xasan baanu qaraaban maayo maaragtay maxay ahayde, waxbana ima siiyo maaragtay, calaacal cajala calaacal
De
waan ku idhaahno waa ku qoslay moogta.
Warsangeli Abgaal waa Abgaal, Harti Abgaalna waa Abgaal, de way
Idinka lumaa sakaarada, inaa lilah, kuwii sakaarada eryaday ba kuwaasi taariikhdiini bay barxadeen. Soo noqda ku dhe maaragtay, ciyaarta naga dhaafa, soo noqda ku dhe moogta.
Maxaa lahay dadkayga roysa u qaadan khayriyahay meesha wax ma yaaleen dowladda imaanka ka soo ridin hadda la foqotay.
de haa, markuu Run Sheeg wax walba markuu Run Sheeg wax walba noo soo boobo, waxaan siinaynaa, ma garanaysaa, amnesty. Sanaag buu usoo guuray, amnesty baan siinaynaa, new identity card.
Inaan waxba inii soo boobi maayo maaragtay. Nin qayla wax kusoo dhexsada la rabaa. Xasana markuu aniga magacayga igu qorto maaragtay, anna xaqayga xaggan aan kaga soo ritaa moogtahay.
Anigu waa ku kari waaye maaragtay, war waxana siima alla ka qadiyo maaragtay. Marka waa iska kay dhaga tira, aniguna xaqa xagga ma kaga
Wala fiiri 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 abo, walaad wax xalaashaada hadday ku siiso cambuulo iyo maxaa lahaa iyo bun, hadday ku siiso oo biyo aa ku caabaysid, shah aad aysan lahayn xitaa, taa baa lagu qaatay, taa baa lagu qaatay runtii, taa baa lagu qaatay.
oo marka ay maaragtay
Yani walahi dadkan oo maxaa lahaa daarahan iyo waxaan ku kala tartamay waxaan iyo waxaa waye waa naftoodii waxooda ay u socdaan mugta.
adiga garanaya marka ay soo khaawisin baad leedahay inaga qaleeya maogtay. Dee si caadi noogu sheeg maaragtay, anigu waaweynkaan wax ku garanaay.
Yani okay, hadday tuugan yihiin dee naftooda u yihiin, maha reerkiina u soo xadayaan. Aniga run sheega, lacag inta iima soo diraan no, maxaa lahaa hadday tuug yihiin oo caddeyn ku hayso, caddeyntan soo bandhig oo waxaa tirahdaa hal waxaasay xadeena dheh. Fiiri dee caddeynna ii keen aan kula jiriye. Walahi ani tuug ma jecli ma.
Maalintii maaragtay dhaguhu ku furnaayeen soo degay igu lahaa maaragtay in yaroo maaragtay qaaqaawisaada la maaragtay laisoo maaragtay tuuraa. Marka soo maanta ma dhagaha ku xidhmay maaragtay qalbiga waaya Ilaahay yaqaanaya.
Dee walaha kafta ba eed, walaha kaftankaada u qaata. Fiiri dee qofka oo qof dee qof wax la siina maba khirtaba, ma fahamta?
Ah, maalintii dhagaha Ilaahay ka furay maaragtay marka
Yani I don't know. Qof wax la siiyo dhahayo waxaa la isoo siiyo waa difaacaya, intay ku aragtay niyo malaha dee malaha afka ii gelisay fahamta, laakiin
war maalin imika afka
Maya, run sheeg ay taa quudinta qoyska inay qiraan inay lacag helaan, so hadda qof walba way qiraan what's going on.
hayaan ma qirayaan maogtay. Waa bisada waxaa la yidhi markay wax cunayso maaragtay, marka dambe ay dhamaysan bay tiraa ma hee naheedha soo adigii cunay iminka naga dhaaf ciyaarta. May
War la foqto ma aqaaniyo systemkiina. Fiiri, aan ahaantii beesha ka dhashay iyo Abgaal ama Warsangeli whatever ugu yeer, laakiin waxaa waaye nin wax haysta wax ugu daran, mafahantay? Dee maxaa lahaa aniga runsheeg iyo meelaha waxbay karabaa ma laha, mafahantay? Haddii waxna soo gaaraan, I have no idea, laakiin aniga runsheeg ima soo gaaraan.
laakiin sheegow
Laakiin haddii ay soo gaaraan, dee nima ganacsatee ee malaha jeebka u sii galaan, laakiin aniga ima soo gaaraan.
been sheegow wala been sheegow eeg.
Haa, la foqotay.
Ma cadaynaysaa inayna abgaalka maxay ahayd abgaal muxuu ahaa abgaal muxuu ahaa wixii kale maxaa inuu raaciya
Warsangeliga.
Ha, waxay ahaayeen ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Geedi, Maxamed ha Geedi, Maxamed Geedi.
Harti abgaal ahay soo maha Khayriya?
Maxaa ra'iisul wasaarihii hore waa Warsangeli Abgaal Geedi, ma garanaysaa?
Yaa Cali Maxamed Geede.
Oh yes, Maxamed Geedi, yes, Maxamed Cali.
Weeyaan maaragtay war nimanku maaragtay sagaal gruub bay
Dee may waa isla shaqeynaa, xiriir fiican baa leenahay, kuwa waqooyi, kuwa koonfur. Maxamed Cali Geedi anagaba soo dhisnay, diyaarinay, Cabdullaahi Yuusuf uu la shaqeynaya, Allah naxariisto. Heshiis badan baana dhex maray halkaas. Pipeline baan haysan jirnay waagaa from Xamar to Ceerigaabo, laakiin I don't know, dadkan cusub baa yara xiriirkaas jaray. So hadda Run Sheeg baa u qaabilsan inuu soo celiyo xiriirka.
inaan laakiin beensheeg maaragtay inaabti beensheeg ma iibsanaaba maaragtayba. Mar hadduu harti abgaal yahay inaga labay maaragtay. Berigii odaygu sakaaru eryadaan malaynaya halkaa abgaalka kaluu ku dhex dhaqmay oo maaragtay markii dambe way iska qaraabeeyeen moogtahay. Waraa run sheegow iminka marka abgaal maxay ahaydey Warsangeliga taariikhdeed kala baxsateen muuse celinaysiin maaragtay nima nawaa bilaqaysan taariikhdaaba.
Warniyo fiiri, walahi aniga shakhsiyan markaas ka hadlo, xitaa Warsangeliga xitaa si toos uma yihi yani khayriya maaha inaan ahayn reerka, laakiin maan la soo karin, fahamtay? Yani waa kuwa walahi waa kuwa mooryaana waxba aan baran.
Buugta soo qaad buugta
Wallahi wallahi Warsangeliga Abgaalka eh, wallahi waa kuwa waxba maqlin waaye.
May Maryama maxaa Maxamed Cali Geedi ka dhigay ra'iisul wasaare hadday Boryaan yihiin?
Waa the only guy oo maxaa jaamacad ka soo baxay runtii ee Warsangeliga qabaan.
Waa nin PhD, waa nin PhD ah oo aqoonyahan.
Ha, waa the only guy, the only guy badana aqoon waxa laguma yaqaan.
Anaa kuu sheegaya haddaba eeg ninkaasoo qura wax uga bartay moogtahay xaq baa lagu leeyahay way isqariyeen markii dambe waa la qaraameeyey.
Ha.
Markaa eeg xaqu isma qariya moogtahay waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feedhuu ka dilaacaa moogtahay. Nimankan taariikhda qura xaafidiina kolley waad ku arkaysaa moogtahay buugtii maaragtay Warsangeliga aad ka xadeen markaa meelaha ka yar qaqaws ma waxa ku tiraa maaragtay
La socoto ani dhaqan ahaan yaa saxignaa, ma garanaysaa? Wallahi maxaa la dadkan maxaa la beelaha shanaad la dhahay reer Xamarka iyo ayagaa la soo koray wallahi. Maxaa la da'deydii 1 ilaa iyo maxaa 15.
wargidirta
Marka yani iimaan Allah uur buuxsho iyo Maxaa la dhahaa?
Waa iban.
Ha, walahi dadkaasaa lasoo koro walahi, maxaa la ummaddan oo la dardaraay wax la xaday ma aqaan walahi, dabeecaddeedana ma aha. Marka xitaa maxaa la xitaa Warsangilida utay xitaa ma malaynayo inay aniga idirsan lahaayeen, yani wax xaqa ayaa u keeni lahaa mafahant.
Way
Marka
hadda gaari ma buuxisiin horta, gaari laba isjiidoo dhaadheer ma buuxisiin maaragtay, waan idin soo celinaya haddii laba isjiidaad buuxisiin maaragtay.
Kan xaafad dhan bay ku badan yihiin la yidhaahdo Yaqshad.
Yeah, degmo waaye, maxaa lahaa, walahi aniga xisaabin da xisaab lahaa ficnaa leed, laakiin aniga ma yaraa isleeyahay malaha, laakiin meelo badan way degan, Cadale, Borsheekh, meesha kale maxay ahayd, Mashaariic Cala Guduudkan iyo meelaha bay degan.
Haye, imika anu su'aal baa ku weydiiyey, ee gaari dheer oo maaragtay maxaa la isjiid ama ma buuxisiin marka maaragtay lasoo ururiya xaafadan ma buuxinayaan bas leedahay?
Dee anigu ceeb baa u arkaa haddaan ka waalo ama amaani infant, laakiin laba jiid way ka badan yihiin, aaminsan laba jiid way ka badan yihiin.
Xitaa hadday keenaan waa buuxinaya moogta soo noqo.
Laba jiid way ka badan yihiin.
Haaf xitaa ma dad buuxi, haaf hadduu inaga dhinaale maxaa xitaa haafka kale maaragtay ciid iyo dhoobo iyo waxba lagu buuxino maaragtay, gawaarida saasay ku buuxaan, khalaas waa soo noqonaysiin haddaba. Marka anu intaaba inii sheegay.
Yani aniga waxaan dhihi lahaa makase walahi anigo masagiliyaad kale oo akhyaartaada khaatamiyo war kuwan waa kuwa mooryaana, maxaa la iska kala dambeyn iyo wax ma qabaan, maxaa waaye, maxaa la haddii lacag loo dhiibo aniga maraxaas koo Warsangeli lacag iyo waxa ummadda u hayay, wuxuu dhahay waa igu maqanta oo dhan fahantay, hee waa isdhex yaacday man. Yani wallahi no system weeyaan. Marka aniga wallahi aniga more waxaan nahay dib oo naftaada baan nahay, fahantay, individualistic baan nahay oo qof walba noloshaada iyo soo saar, cid reer isku haleynaysa malaha, maxaa la naftaada wax bar, naftaada meel ka soo saara waa fahantay. Marka inay urur weyn oo maxaa la ummadda iyo waxa oo sidaa u weyn ma qabno mafahantay. Yani waa more waxaa waaye nin walba naftaada meel ka soo saar weeyaan, oo haddaa fiilin isku xiri karto isku xiro, magaca iyo kaarka iska xoqo mafahantay. Aniga rusheeg ahaan waan xoqan karaa, reerka haddaa kusoo laabto miya adana soo xoqan miya war caadi waa laleeyahay mafahantay, waa hor u soco, wax siyaasadoo hoose aan wada riixayna ma jirto mafahantay. Marka laakiin walaha reeraha kale sidaa ma isleeyahay.
May wax xilalkaba laynii sii waayba maaragtay, xagga hadhow toole way isfahmayaan maogtahay, oo meelaha inay wax iska soo ururiyaan baa laga yaaba, iska soo qaawisaan. Marka waxaa anigoo maaragtay iska noolaadaan baa leeyihiin, xilalka ka ilaaliya adiga wax lacagta lagugu soo yareeyey weeyaan. Niyo aniga nimanka habar gidir baa iniwaalay maogtahay, habar gidirtaan niyo aniga habar gidirtaa masiibaysanaa maogtahay, wax walba maaragtay afka inay u shubatay rabtaa, meelahana ka wada qaylido. Mid baa nimanka halkan ka bursaday maogtahay, hadhow bay cadhoonaya, remove buu igu qabanaya maogtahay, waa wax nacasa maogtahay. Dee wax ilaan marmar maaragtay hataan.
Laakiin foqoto aniga dib anigu walahi waa ku faraxsanaya in dadka wax cunayaan.
War adiga adeertaa baa halkan fadhiday baa niyo jooga.
Ma walahi inay dadka wax cunayaan waa ku faraxsanaya baraakey, yani anigu
Adiga adeertaa baan ku helay maanta maaragtay dadku hadda way dhaqmayaan.
ha laakiin dib uma arko maxaa la la foqoto fiiri dadka maxaa la hadday wax cunayaan soo wad, qof walaalkii oo Soomaali ah soo wax ma cunin, maxaa la there's no big deal, maxaa la ummad kale nabad u baahan tahay inay xamaashaan fahantay, biyahooda shubaan ama makhaayadahooda. Dee abgaalka badan hadda waxaa waaya shaqooyinka waxay galeen ganacsiyadan oo moolalkan iyo waxa la furanayo iyo bay samaysteen
Laakiin xilalka kuma jiraan soo maaha?
The businesskooda iyo waxaa ba iska galeen iyo sabab badan oo
Haa, warkaa may eeg, 2023-ka waa sanad barakaysan moogtahay, waa sanad fiican moogtahay. Marka waayo dad badan annagaba kuwa naga lumay maogtahay, marka maraxaankii maaragtay sakaare eryaday baanu soo ashoonnay moogtahay, se u eryanayaan bay gada geeyeen moogtahay. Markaas odayaashii hore dee geela waxaan ku yidhi hilibkooga cuni jireen oo odayaal aqli badan bay ahaayeen moogtahay. Hadda imika aniga maanta ku yeelay in adeertaa moogtahay khayriya moogtahay way dhaadhacday aawe hee way iska horta sawne in adeerkeed berka kama ogsoone waxa waa sideeniyo reer Soomaalidana waa leen maxay ahaayeen qalbiyada u dhisanay maaragtay. War ilaahayaa yaqaananiyo way iska oroday be awi in adeerkeed baan u helay be run sheeg. Markaasuu beenna xagga dambe ka sheegaya aduu doono intaasoo maaragtay kutub buu sitaayo maaragtay kala kaar
oo la foqoto fiiri fiiri fiiri.
la soo baxaysa aakhirka, laakiin kii wanaagsanaa.
Ha may ilaah u barkay inaad dhahno soo maaha habargeeda wax cunayso, maasha Allah, ilaah u barkay inaad dhahno soo maaha. Yani walahi ceeb bay noqonaysaa. Fiiri toogta hore waxa oo Xamar inaga dumiyey waxaa ahayd dee abgaalkii habargeeda waxa isku ogolaa waayeen fahanti, yani nin walba kan kale oo laftii ku dhigay fahanti, dee la foqotaa taa mugtay. Marka dee haddaan la isku roonaan oo maxaa la isku dhimrin, dee waa Ummadda dhan wax ka dumaya, mogtahay. Marka haddii ummaddan ku qancayso, maxaa la dhahayey, inay xirarkii iyo waxa iyo isku sawirto, kuwa kalena in yaroo lacag ay inta qaataan oo nololkooda iyo businesskooda iska qabsadaan, dee no problem fahant. Yani maxaa la madaxweynihiina oo maxaa la oo lagu sawirta ahaana Abgaal yahay, so what? Mar madaxweynihii lagu siiyey inaad khayraysahay ma I think waa wax laga roon yahay, fahant. Yani oo xitaa xaqaa waa inay kusii dartaa dhiibtaan, fahant. Marka nin madaxweyne kaa dhigay, dee wixii kale lama qaybsan kartid, ma dhihi kartid maxaa la kana meel idhi, kana aada, kana aada, ma dhihi kartid. Madaxweynihii dhanna baa tahay marka dadka ma aqan wallahi. Waxaa dhihi lahaa, maxaa lahaa, ilaaha barkee dhihi lahaa niyo, maxaa lahaa, yaa laga maseerin, mafahante, oo maxaa lahaa Soomaaliya ummadda dhanna ka badan tahay, mafahante. Marka
Waraa iskuulkaygan horta waa iskuul wanaagsan ba moogtahay. Iskuulkaygana casharo badan buu bixiyaa. Ninka waxaan ogaaday maanta inay khayriyiyo maaragtay runsheeg beensheegga wiilka beensheeg inay ilmaadeer yihiin. Beerka iska ogsooni, ma ogtahay. Marka beerka ka ogsoonow, ma ogtahay, kutubta kaa doonta qaado inta hore, laakiin marka dambe kii caadiga iska soo baxaya sida maaragtay kuwa kale usida, ma ogtahay. Markaa runsheegow eg, anigu mar horaan ku arkay, ma ogtahay, Abgaala kale iyo Habargidirta kale iyo inaan la dhaqan ahayn, ma ogtahay. Marka waa inaad taariikh maaragtay luqluqa kolba lagu soo yarqaawisaa, ma ogtahay. Waa kusoo yarqaawisaa anigu, ma ogtahay. Meelaha luuqaqa markaad ku jirto waan kusoo yarqaawisaa, waxaan idhahdaa waryaa ninkii waa ka halkaa jooga, haa, iska maaragtay iska noolaaday soco. Marka inaadeer eg, buug badan baa maaragtay lasdul saaray, oo buugta marka lasdul saaray, maogtay, buug muhiim oo kaaga dhex jiray baa ka alaabaya, maogtahay. Marka Soomaalidu waa sidii, maogtahay, qaraaba qaraabay iyo waxbay maaragtay waxbaa lasku laaqay oo kuwa masiiba ah markii hore maaragtay nimankaas aqli badnaaya horta niyo masiibay ahaayeen buu moogtahay, waxbay saas kugu wada laaqeen, maogtahay. Marka hadda way iska soo baxbaxayaan wixii sanadkana sanadkii baraaraha iyo maaragtay seelida weeyaan, maogtahay. Waa sanad khayr qaba sanadkan iyo xusan, waa inaad maaragtay maxay ahay sanadkan xustiin markuu dhamaado maaragtay runsheego. Marka inaad heertaana berka ka ogsoonow maaragtay.
fiiri Sanadkan khayrka badan ee ku jira fiiri, oo runtii walaa ilaahay inoo xamdiyo iyo ada Soomaali ama ada Warsangeliya ama ada Abgaal ahayba, inay waxay tahay dee Shabeelaha Dhexe waa xur, mafahamte. Meelahan ku tiri Warsangeliya degan yahay dhan waa xur weeyaan. Yani ma inta ka weyn baa rabtaa, mafahamte. So what Mahad Salaad haddii uu shaqadiisa qabanayo, dhulkii horeynaya, dadaalaya, Shabaab iyo waxaa la diriraya, yani dee waa in oo dee maxaa lagu dhiirigeliya, mafahamte. Yani walaahi xaasidnimna ma fiicno. Maxaa haddii Habargiir shaqo wacan qabato, waa inaa la dhahaa walaahi Habargiir ilaahay khayr ha siiyo. Marka hadda saan xilka u hayaan, shaqo wacan bay ka qabatay, maxaa la dhahaa, koonfurta, mafahantay.
Waryaa mid
Haddaa ayagana la diilgaraya ha.
haa, mid ma kuu sheega adiga, maogta, mid ma ku anfacaysa, maogta, mid ma kuu sheega. Eeg, adigu maxaasi waayo dayn baa lagugu leeyahay, ma moogtahay. Meesha waad ka yar baxday, wiilku wiil dolaalo badan buu ahaa odagan harteeb gaalku halkaas buu iska degay, ma ogtahay. Marka eeg, dayntii reerkaad ka tagtay iyo dayntii waxbaa lagu leeyahay inaad abaalkaa guddo, waa inaad cid walba oo Soomaaliya maaragtay maxay ahaydey waxoogaa ay ka yar jiifto, waa inaad ku tuftaay oo tidahdaa kuwii wax yar booye, laakiin hoosta wax uga yar sheegtaa war dhinacasaa tiina ka daaya de baasha ciyaarta, ma ogtahay. Marka adiga waa inaad waajib badan baa lagu leeyahay nio. Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay, hadda waan ku fahmay nio si fiican. Waayo markii hore waxaan islaawo ninku nio waa sidee nio nimankii niman Habargidira halkan imika maaragtay isbursanayna, ma ogtahay. Habargidirta markaa waa qaamaayo, waxaan idhahaa inta xoolo baadoon baa tihin idinku, ma ogtahay. Marka laakiin de ragga maaragtay ragga waa maaragtay ha noolaadaan, ha noolaadaan adiga, laakiin day badan baa lagu leeyahay. Waryaa taageer odayga niyo. Anigu waan iskaga yar majacbaxsanaya, waxoogaa daynaan ku leeyahay odayga Xasane. Anigu markaan yar caajiso waan iska yar mijabaxsanaya waxoogaa deyntaydiina maaragtay hadday 2 sinti xitaa iga soo go'aan maalintaa maaragtay waa badhaaro badhaaraan joogaa anigo. Markaa maaragtay marka inaad yar wakaa washu saasay ku dhan tahay maaragtay. Waa isfahnay hadda, waa isfahnay, aada weyn niyo, aada weyn.
Maya, aniga Xasan Sheekh saa ku sheegay yani haddii oo wanaagan iyo waxaan oo sameynaya oo ku taageersanahay, haddii waxyaabo oo lagu soo qabto oo majara majuuqfiyo, dee waa inaa kasoo horjeestaan fahantaan dhahaa ummaddaa ka majuuqin, maxaa la foqoto iyo wixiisa sii, mafahanta. Yani inaa taa dhahana waa iga mudan yahan, mafahanta. Marka
War maya, anuu deyntayda waxaan halkan iskaga yar mijabaxsanaya inta maaragtay uu garanayo moogta. Maalintuu gartana waxaan ku oranaya deyn badan baanu kuga yar mijabaxsanayne maaragtay naga sii daadeeniyo baasha, moogta. Marka inaad yar maaragtay taasi way dhamaatay, hawshaa waa isfahnay imika, si fiican baa isku fahnay. Beensheegow maaragtay si fiican baa isku fahnay hadda maaragtay halka yaree maaragtay adiga deyntaad gudaysa waan gartay, moogtahay. Hadda War hataa 2023-ka waa sanad barakaysan oo sanad fiican. Xitaa adigu caawa markaad maaragtay salaada ay kuu gaadho maaragtay, waa inaad markaad ragcadaha ka baxda aad tirahdaa ni sanadkan waa sanad barakaysan. Mar haddii buuggii igaga dhex lumay buugta maaragtay aan helayo maaragtay, waa sanad wanaagsan niyo, aada weyn, aada u weyn.
Fiiri, sanadka hore 2022 iyo 21kii waxaan dhisnay meesha Masaajid Cali Gaduud oo in yara qeyb ah ka mid ahaa guddi waxaa isbitaal, mafahantay, oo dadka umaliya iyo waxyaabaha, mafahantay. Marka shabaabaa marka meesha haystay, mafahantay.
Horta magacii igu celi, magacii igu celi, muxuu ahaa magacii reerkiina? Harti Abgaal baa?
Harti Abgaal, haa. Harti Abgaalkaasi kala baxo kuwa Warsangel ah sii jira. Marka kuwaas ah.
Warsangel, haa, Warsangel.
Oo Harti ah oo laka Harti Abgaal. Marka imam waa laga yaabaa maxaa Warsangelaha kale inay wax isku yihiin.
May.
Wax isku ayaan.
Warsangel baa Anoo waxa waa fahmay, waayo la dhaqan ma tihid Abgaalka kale, la dhaqan ma tihid, moogta waa lasoo gurguurtaa.
Waa same thing.
Maxay daris Abgaal baala kuwa heesaha loo qaaday ma tihidin kuwa aniyo anaa ku idhiniyo.
Waa midda kale ugu maxaa la reer magaalka ugu darti dhankaas iyo reer magaalka waxa weeyaan waa Habar Gidir waaye, maxaa la walaalaheena ee waagii hore anigaa fahmi weyn mugtahay farsamooyinkooda iyo waxooda iyo haddaan mar adkaysi lahaa laheen oo Madaxnimada ay jecel yihiin u ogolaa laheen walahi mar hore.
Aniga may. Waa rag fiican iyo walaalaha ku meelgaarka waa rag fiican, moogtahay.
Ma haddaa fahmi laheen waagii hore oo xukunkooda maana kula degnayn, mafahamtay, haddii ay saan wanaagsan yihiin.
May, walaalahaaga Abgaalku waa walaalahaaga maaragtay Habar Gidirtu maaragtay kumeelgaadhka waa walaala fiican. Kumeelgaadhnimada marka laga baxay sanadkan iminka kumeelgaadhnimadii maaragtay waxoogaagii shuruudihii iyo waxbuu maaragtay soo buuxinaya caadi maaragtay. Waa waqti wadii horta waxaan Ilaahay baa iska wata, moogtahay. Nin Ilaahay le ma agoonoobo, ma maqli jirtay maaragtay? Nin Ilaahay le ma agoonoobo. Sanadkani waa sanad khayr qaba. Soomaalidu way fahmi laadahay, ha ducaysato. Sanadkan Soomaali badan oo rag badan oo maaragtay kibir badnaa beriga hore geer cuni jiray oo maaragtay fardaha fuushanaan jiray oo kibir badnaay oo maaragtay doolaale tegay oo meel reero kale ku biiray ayaa sanadkan banaanka imanaya maaragtay. Marka rag waa isku soo noqonayaan, rag waa isku soo noqonayaan. Soomaalida iminka nasri fiican baa usoo saara. Anuu taasaan arkaa, daaqadaasaa lay tusay waya in Allah warnaya. Soomaalida xataa khayr u sheegta xitaa maaragtay iminkay ku qabsanayaan, moogtahay.
Laakiin lafahanto haddaad fiirisid madaxweynaha yani hadda Xasan Sheekh, anigoo moor ah oo fiirinayna maxaa la dhahaa pragmatismka ku jira, mafahanta, yani dee qolo walba wuxuu orab kuu siiyey, mafahanta, haddii ay tahay dad oo waxaa jiro oo inay faanaan oo xilal iyo waxaa iska dhex arkaan jira wuu siiyey. Qolo wuxuu arkay haddii in yaro lacag la siiyo oo ku soconayso wuu siiyey. Dee qolo walba si buu u farsameeyey, mafahanta, maxaa la dee dadka isku mid maaha.
Waxba kama hayno Xasan, waxba kama hayno.
Ha, dee qolada oo maxaa lahaa oo hadday iimaan qabaana, hadday qolo iimaan leh hadday yihiinna dee wuu ku adkeeyey, maxaa dee qolo iimaan leh hadday yihiin.
Waryaa, waryaa.
Si wax u socdaan.
Waryaa, waryaa nino.
Ha.
War annagu Xasan xagga jimicsiga, qaybta jimicsigu naga maaragtay naga buuxiyo halkaasa waanu iska jimicsanaynaa sanadka Ilaahay maaragtay ee wanaagsan ee maaragtay badhaaraha ah ee raggii sakaaradii eryada oo dhan ee taariikhda maxay xaday maaragtay doolaalada badnaa sanadkan ay soo noqonayaan waa sanad.
Laakiin su-aasha waxay tahay niyo maxaa lahaa Garxajis waaye oo u siiyey, maxay kusoo kordhinayaan siyaasad ahaan? Ma kaar kalaa jiro? Ma Somalilandtii hadda wada hadal iyo wax dhici doonaan? Maxay tahay yani haddii farsamo ay ku jirto waa la fahmi karaa. Ma maxaa ku jira isla?
Ma ku jira horta Abgaalka?
Abgaalka maxaa tiri?
Reerka Abgaalka la maaragtay Garxajis ma ku jira? Reer Garxajis la
Kuma jiro, kuma jiro.
Ya.
Kuma jiraan, kuma jiraan.
Reer laakiin maxay ahayd kuwan maxay ahayd, muxuu ahaa kuwa iloobi ba warwarkeena ilowsiisane waa yaabanahay.
Ma kuwa asaabse mise kuwa kale?
Ciise xaggaa ila kicina maaragtay adiga qibladii baan hor joogaa bay halkaa reeraha kale iga soo kaxayne. Muxuu ahaa reerka? Ma reer Sheekh Isaaq baan ku dhex jiray, Habar Awal.
Ma Isaaq baa uga Isaaq.
Aa, reer Isaaq baan ku dhex jiraa maaragtay Abgaalka.
War waxa waa laf hoosadayo oo 40 qof ah.
40 qof bay gaadaan ba.
Ah, yani wax weyn ma wax weyn oo la Ha.
Soo maaha?
Gaari yaroo dhayna way buuxinayaan, soo maaha?
Waa qolo oo dhib badan oo mooyaane waaye waa yani.
Bes hadday dhayna yar buuxinayaan, maaragtay, waka Xasan saas uu siiyey, moogtahay, xilka, moogtahay. Marka eeg meesha, sanadkan waa sanad wanaagsan, moogtahay.
Laakiin kaftan kuma daayay, laakiin ma waxaas leedahay hadaladaana malaha wax ka naasa aad yihiin oo waxaa la dhihi rabaa dee waxyaabahan baa naga sii garxajiso dee taageera in waddanka laisku keeno la mideeyo maxaa tiri oo Habar Awal iyo
Warmayna Abgaalka reer baa ku dhex jiran oo reer maaragtay maxay reer Shaqaysaaq baa ku dhex jira, saasaa loo siiyey markaa, moogtahay.
Dee marka ayagoo taas usii lahaa dee laakiin waxaa isleeyahay malaha wax baa ku jira isleeyahay malaha, I don't know. Haddii waa inaa caqli iyo wax ku jira dee, I don't know. Yani maxaa is leedahay niyo dee adinkani maxaa laydinka qaada is leedahay niyo ma meel ba idinka arkaday ma jujuqdays aa ka badiseen maxaa dhacay niyo maxaa iska kiin horkeena?
Anagu meesha waxaan maaragtay reer baa maanta, moogtahay, sanadkan waa sanad khayr qaba, moogtahay.
Ah,
Reer Mareexaan la yidhaa baan sanadkan hashoonno sakaare eryaday, moogtahay, taariikhda iyadiina bar qaatay, moogtahay. Oo halkaa magaalo yaroo Gada la yidhaa, maaragtay, gobol yaroo Gada la yidhaa kasoo jeestay, moogtahay, oo xitaa magacii nooga tagaan, maaragtay, magaciiba nooga tegi maayaanba, moogtahay. Dadkii hore dee wargeel bay cuni jireen, moogta, aan kuu sheekeeya.
Ma hadda waxaa leedahay ma dhankaasoo naga soo uriyaa leedahay?
Maman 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 waana ku wada hawshan dee.
Hay hay.
Marka sanadkan anu markaan kuley waa sanad balaaro badan oo imika adigu maaragtay inaad nin maaragtay maxay ahayd boqor sultaanadii oo maaragtay maxay ahayd Warsangeli inaad tahay inuu adigu heshooday, ma ogtahay? Waa ma eeg, annaguna beri dhaweyd waxaan heshoonay, maaragtay, nin Mareexaan oo odaygii Mareexaan, maaragtay, iyo odaygii maxay ahayd Gadabuursi way wada dhasheen, ma ogtahay? Labadii oday ilaan way wada dhasheen. Wiil yar baa doolaalo badnaa, ma ogtahay? Wiil reer Mareexaan waa wiil yar oo doolaalo badan buu ahaa, ma ogtahay? Ragguna dee berigaa wax la cuni jiray caano geel iyo wax la cabi jiray iyo hilib geel. Hasha waxaan ku iri hasha geela, maaragtay, maalin baa lagaaga saari jiray, ma ogtahay? Hal 2 saacadood gudaheed waa maaragtay maxay fijaanada waa lasku laagayaa, ma ogtahay? Gorofyaa berigaa lagu cuni jiray, ma ogtahay? Iyo dhagax iyo dushiida aad dhiganaysay, ma ogtahay? Raggan imika maaragtay dinaafaad iyo diyaanadu kusoo baxday ee uumigeegu iyo maxay ahayd jilicsan may hayn, ma ogtahay? Raggu rag adag bay haayeen, inaad ciyaar maaha, ma ogtahay? Raggu rag adag bay haayeen oo maaragtay maxay ahaydey caaw intay halkan ka lugeeyaan, maaragtay, Maraykanka maaragtay lug ku tegi kara, ma ogtahay? Gidigiisaba adduunka maaragtay lug bay ku wareegi jireen iyo faras iyo balaayo iyo seef iyo waxbay maaragtay la sidan jireen, ma ogtahay? Marka odaygu wuu doolaalo badnaa, wiilku wuu doolaalo badnaa. Raggu markay 40-ka gaaraan berigii hore, maaragtay, gabadh maaragtay markay saa kuusoo ag joogsato shiirkeyga maaragtay maxay ahayde aad qalbi wanaag ka qaadaysa, ma ogtahay? Ayaa raggu maaragtay berigaa guursan jireen, ma ogtahay? Hataa raggan iminka maaragtay hablaha dina maaragtay maxay ahayde dimuqraadiyadda ka sheekeynaya, maaragtay, raggan iminka guursada ma aha, ma ogtahay? Ee iska jileeca beer iminka beer nugeyl baa maaragtay waad ooyeysaa markay oydo, waad la ooyeysaa, markay maaragtay farxdo waad la farxaysaa, ma ogtahay? Ma garatay? Rusheega ma joogta misoo seexatay niyo waa yaabanahay. Ha iska seexanaya niyo kii ama.
Yo, no, waa qoslaya walaa mid kale waxa weeyaan axad weeye dadkii feereysanaya shaararkii waxa marka gacmaha hoolan kuma jira, laakiin waa dhegeysanaya waa qoslaya yani markaa dhahda maxaa lahaa hablaha marna way la oynayaan marna way la qoslayaan.
Maya, ha waa kuwa.
Zaarada waa la joogtaa dee waa hablaha aad aan ugu fogaan.
Warmayna kuma fogaanina, waxoogaa maaragtay dee gacantuma yar gelinay, maaragtay, ku fogaan mayne. Eeg hablihii maaragtay markaa iminka hablahan maaragtay dimuqraadiyad bay wadaanba oo maaragtay mar allihi markaad aragto beerjilic baad qaadaysaa, maaragtay, maxay biyaha hoosteeda aad ka aragtaa. Marka kuwa horena maaragtay gabadhu mar alliya mar hadduu shiirkeyga maaragtay aanad qalbi wanaag ka qaadayn, maaragtay, iyo geesinimo, maaragtay, gabadhaasi ninkan laguma darayo, ma ogtahay? Marka gabdhaha halkaasay kala taagnaayeen raggaas. Markaa waa rag kibir badan bay ahaayeen oo hawl baa kuu soo waday. Wiilkiina uu doolaalay tago meel Gadan la yidhaah buu tegey, moogtahay? Laakiin raggu way aqli badnaayeen, moogtahay? Oo markay kala soconayaan maaragtay waxbaa la isku ogaan jiray, moogtahay? Waxbaa la isku ogaan jiray. Waxaa la odhan jiray war ninow arrinkaa iyo arrinkaa iyo arrinkaa iyo arrinkaas waa lama taabtaan, moogtahay? Xuduudo waxaa jiray aan laga tallaabi jirin, moogtahay? Marka odaygii markii wiilkii yaraa halkaa tegey gabadh qurux badan oo maaragtay shiirkeyga maaragtay aad qalbi wanaag ka qaadayso oo iminka maaragtay dee raggeenan maaragtay meelahan jaamacadaha iyo waxaan yar dhigdhigtay iyo maaragtay nimankan doofaarka cunay aqliga badan leh, maaragtay, buugtan ee qoraan kuweena maaragtay isku madaxu ku wareeray, maaragtay, ee wada bidaarta iyo cirada ka wada qaaday, maaragtay, Rag waxa ma ahayn maskaxdiisa gabadhaa markuu soo ag joogsato waxa leeyahay waxa adduunka yaallo oo dhan buu maaragtay xifdiyayaa, maaragtay guradu ka haya nugneer, maaragtay bilaa cilmiguu kuu samaynayaa moogta. Marka raggu raggaasay ahaayeen. Wiilka halkaa markuu degay, wiilkii wuxuu yidhi nin rag de meel aan la taabtaan, meel aan la taabtaan baa jiray moogta, meel aan la taaban baa jiray. Wiilkii markaa wuxuu yidhi nin maxaa samaysaa? De gobolkan aad soo degtay, gabadhana waa adigan helay. Halkiibuu wiilkii iska degay. Gabadhii wuxuu markaa wiilkii wuxuu yidhi nin bal si aan maaragtay baashu u hallaabino, hadhow toolo buugta la doondoonayo maaragtay bal buuq laga dhex helo. Maxay ahayday baashu xaqay maalin iska iman oo maaragtay wuxuu iska soo werwaray. Ragguna rag aragti dheer bay ahaa raggii hore, maaragtay rag aragti dheer oo maaragtay sanadada soo socda maaragtay dee yar daraasayn jiray oo maaragtay wax sii fiirfiirin jiray, ma abaar baa soo socota, ma maaragtay waqti isbeddel oo maaragtay maxay tahay gaaladii waxaan xoog weynaadaan baa soo socoto. Raggu berigaa gaaladana way nacbaayeen oo maaragtay rag kibir weyn oo maaragtay maxay ahayd lugaha safan kulay way ahaayeen moogtahay, oo cagaaga maaragtay buuraha maaragtay maxay ku socdo oo aan odaxdu maaragtay ka cawdibilaysato moogtahay. Marka inaad yar ninkii wuxuu yidhi geeduu ku qoray, ninkii geeduu ku qoray. Haddii ninkii gedo ku qoray, odaygii kale halkan ku hadhay isna maaragtay walaalkii maaragtay Gadabuursi isna wuxuu yidhi nin hadhow toole maxaad samaysaayo, abtirsiintii markuu samaynayay buu isna Daa'uud halkaa ka geliyey moogtahay. Waayo eeg waa meelaha maaragtay bishaarada la iskaga tuurayo moogtahay. Iminka ishaarooyinka maaragtay reer galbeedka ay xidhaan ee wadooyinka maaragtay baabuurta kala hagta maaragtay, eeg ishaarooyinkaas oo kale oo cilmiyeysan baa laisku duunaya sarbeeb miidhana moogtahay. Ilaan gabdha waxa uu joogay moogtahay shiirkooda maaragtay qalbi wanaag laga qaadayo moogtahay. Gabdhahan iminka dimuqraadiyadda maaragtay beerjileec iyo maaragtay maxay ahayde baasida hoosteeda aad ka arkaysa may ahayn moogtahay. Marka inaad yar warkaasaa jira. Markaa sanadkan aanu hashoonay in wiilkii yar ay kibirka badnaay maaragtay taariikhdana bar sii xaday ee sakaaradii eryaday maaragtay wiilkii inuu halkaa degan yahay aanu ogaanay. Hadda markaa sanadkan aadna waadigan ogaaday inaad maaragtay Warsangeli tahay. Warna sanadkan waa sanad wanaagsan. Xasankii wakaasoo maaragtay sanadkan dee Ilaahay isna meeshii yaradu waa kusoo celiyo maaragtay. Aniguna mar aliya markay jimicsiga qaybta jimicsiga wakaa nagu daray maaragtay, mar aliya markay jimicsi gaadho aroortii markaan hurdada ka kacee maaragtay waxoogaa aan isleeyahay niyo maxaad ku yar jimicsatay, caajis caajis baa ku haye. Marmar waxaa jirta hurdada ay kugu yar maaragtay waxoogaa suquuqula waayo matara mujuuq yar jira moogtahay. Markaasaan iskaga sii jimicsadaa maaragtay anoo farasha oon kaafee u baahnayn oo maaragtay kharash kale iyo inay lacag iga baxdo aan rabin moogtahay. Shaqadaydaan aaday aniyo wakaaniyo warku ma garatay. Marka inaad runsheegow
Warniyo warka khoto hore ma lagu sheegay, maasha Allah, nin oo maxaa la hadal badnayn inaad tahay, maasha Allah. Laakiin wallahi aad bay iga khusaysiin taariikh badan oo dheer baa ii sheegtay. Warniyo farsamadan oo maxaa lahaa oo siyaasinimada oo maxaa lahaa in badan la hadlayo dee wax oo taas oo badan la sheegin inaan kaa barto waa iniyo siyaasi inaan naqda waa rabaa mugtay. Waxaa la in badan hadal wax oo badanna ha sheegin dee laba sana waa ka dhigi kartay, waxa dhan nuxurkii waa ii sheegi kartay, laakiin warkii waa khudbadda ii dhigtay iyo muxaadara faatniyo wali inaa barto waa inaa ha.
May khudbadda Adiga waxaa samaynaysa mataqaana ee khudbadda anu markaan kuu wado waad kala weecinaysaa moogtahay. Qaar waxaad iska soo eeg laba dhagood buu Ilaahay ku siiyey moogta. Eeg Ilaahay wax walba labuu ka dhigay, waa cilmiga Ilaahay. Marka xagga lagu noqono moogtahay, Ilaahay wax walba labuu ka dhigay, laba gacmood, laba lugood, laba dhagood, laba ilood, soomaad garan. Saasuu Ilaahay wax u waday moogtahay, cir iyo dhul, habeen iyo maalin, maxay ahayde, soomaad garan. Saasuu Ilaahay rag iyo dumar Ilaahay saasuu
Marka aniga warka waxaa yareynaya waa hal dhinac baa ka qaataa miya?
Adiga eeg labadan dhagood u kala qaybi moogtahay, mid xumaanta kasoo geli, midna wanaagga ka geli moogtahay. Sababta ah xitaa Ilaahay wuxuu ku yidhi labada malag ee maaragtay hareerahaaga saaran mid xumaantuu qoraa, midna wanaag u qoraa. Eeg waxan waa wanaag moogtahay. Wanaaggan markaa maskaxdiina process bay ku samaynaysaa, qaybtii xumaanta xumaantayda u weecinaysaa, waxay leedahay hadhow toole iska daadinaysaa moogtahay, waa delete baad siinaysaa moogtahay, foota kaga sii qaba delete. Qaybtii wanaaggana xakaa iska gasha maaragtay baarka.
Kaka waxay dhahaan waa critical thinking bay dhahaan, mid kale waxay ka dhahaan dialectic waa laa mogtahay oo ah dhanka san iyo dhanka togan inaad ka fiiriso waxa Maxaad tiri, maxaad tiri?
Yaabanahay. War iskuulkaygan maaragtay ciyaalkan soo falxalada dee qabsan maysiin moogtay iskuulka. Eeg maan iskuulka waxaan ku yidhi mataqaan, eeg labadan dhagood baan ku yidhi si ay maskaxdu process u samayso, processka u rogrogto oo ay marna ka xumaanta u yar fiiriso, marna ka
Ha, waa taa weyaan dee negative iyo positive ba ka fiirayaan ha.
Albaabkanaad furtaa mayna kan iska xidh mayna haa ka daawo ay waxoogaa saas ku yar mashquulsho maaragtay.
Een adeer, waxaa samaysaa labadan dhagood u qaybi, aduu dhegtan qoreed wax ka qaadanaysaa waa maxay? Ilaahay dheg qura kuma siine, laba dhagood buu ku siiye. Waarniyo ilma adeer waa sideeniyo waryahay.
No, okay, fiir, laakiin nuxurka ishigiis wuxuu ahaa haddaan nuxurka aan ku laabto wuxuu ahaa maxaa lahaa Xashiikh meesha idinka arkay inay tahay maadaama Farmaajo aad kharaabo tihiin, taa waa ilaalamiya.
Aniyo waryahay Xasan xaqaab naga arkay odaygii Farmaajo maaragtay, isaga dee isaga weli xataa caddayn mayna isaga maogtahay isaga laftigiisu maaragtay inuu maxaa buuska lagu ciriirinaya Farmaajo waa laga yaabaa maogtahay, laakiin bal isaga laftigiisa maaragtay process baanu gelin doonaa oo hawshu way socotaayoo sanadkani dee wax wanaagsan buu maaragtay wax wanaagsan baanu aragnaa maogta. Marka sanadkani waa sanadkii maaragtay mataramujuuqa maaragtay laga bixi lahaa, waa sanadkii Soomaalidu maaragtay wax wanaagsan oo maaragtay khayr u soo socdo. Qof walba niya maaragtay lugaha sii fidsado, maxayde gacmaha sii dhaqdo, shaydaanka maxayde laba jeer ha iska naaro. Marka sanadkan niyo oriha been sheego mise run sheegbo? Haa, meel run sheego, haa, iyana been sheeg odhana. Ninku waa nin maaragtay maxay suldaanadii ka soo jeedo oo hadhow toolay maaragtay daaqadaha nooga soo dhacayaane. War wuxuu nacasi hadday doonaan meelaha bay naga soo khawsayaan mogtay. Marka war rusheegow, marka inaad yar maaragtay beerka kaa ogsooni, maaragtay beerka kaa ogsooni. Marka adna beerka wax ka ogsoonow, haddaad beerka wax ka ogsoonaato haa waa iska hagaagaysaa maaragtay wax xuma. Midda labaad, siyaasadda markaad baranaysa maaragtay siyaasadda de ha u baran maaragtay inaad xaafadiinin ku mataramajuuqisee, ila meelaha mataramajuuq kalena ay soo galaan maaragtay dee meelaha eeg soomaad gara. Warnina Sahra maanta maxay noo dhegeysanaysaa? Sahra, bal Sahra soo saar.
Saaro soo saariya, saaro soo saariya, saaro.
Sahra laftigeegu ina sakaaro eryatay in loo soo eryado midun bay noqonay. Bal soo saara horta nis. Warnina Sahra maanta maaragtay halkaasay iisoo
Yani ma maxaa ka wada gabar oo shaqaysato oo maxaa la cilmi leh waa sagaare eriyata, maxaa ka wada?
Sakaaradu waxa weeye waa cilmiga laftigiisa, waa sakaarada moogtahay. Cilmiga laftigiisa soo maxay ahayd buug lama dhameeyo, buug kale lama qaato oo
Dee waa baxday de markaa la hadashay.
Ya.
Waa baxday.
Walaahi maxaa ku dhacay dee hortay naga tahay ciyaarta way baxday we iska baxday, iska baxday niyo naga dhaaf. Maya dee Rusheeg baaba jooga, war Rusheeg baa jooga, wiilkii Warsangeli maaragtay libaax ahaa marka niyahow.
Warniyo waxaan I don't know, like waxaa arkaa runta barnaamijkii inay tahay waxaan iyo wax system leh anigu waa dabakici karaa marka, laakiin markaa wax oo isku qasan mujida siyaasadda Soomaaliya isku qasan tahay, waxaa arkaysaa laba isku reera oo midna dhankan u jiidayo, midna dhankan u jiidayo, intaad isla waxaad arkaysaa isla qofkii maalin dhankan ka shabinaya, maalin dhankan kale ka soo shabinayo. Dee meeshan waa isku dhex yaacayaan. Anigu waxaa ahay more like waxaa ahay spectator baa marka banaanka baa ka daawanaya, waa arkaya waxaa soo socda intaad wallahi I have no skin in the game fahamta yani maxaa lahaa haddaan more oo aan ciyaari lahaa fahamta haddii oo reerka isoo dirsan lahaayeen ama waxyaaba ama hool fahamta adigoo ma reerka taa waxay rabaan fahamta ma qanacsan yihiin fahamta marka yani waxa dhan waa isku dhex yaacsan yihiin iyo isku dhex yaacan.
Inamar waxaan tegaynaa qolkaa kalean tegaynaa, inamar kuwa kalena soo xadiisaynaa maogtay, kuwaas kale khudbad u jeedinaynaa.
Waa kee ma Puntland mise?
Laba muxuu ahaa, waa Cumar baynu tegaynaa, dictator iyo waxa.
Waa dhibaato hay sax waa ku salaamniya.
Haye.
Dictator.